Wanaagsan iyo Ramadaan Kariim. Waa barnaamijkii Qubanaha VOA oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada aan idiin hayna toddobaadkanna waxaa ka mid ah:
Dalka Qatar oo culays siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba uu soo wajahaya kadib markii dalalka Carabta qaarkood ay xiriirkii u jareen kuna eedeeyeen inay argagixisada taageerto.
Muslimiinta dalka Britain oo ay Soomaaliduna ku jirto oo walwal ka muujinaya dhibaato ka dhalan karta weeraradii ay geysteen dadka xagjiriinta ee ka dhacay Britain.
Xero qaxooti oo ku taala dalka Jordan oo noqota xeradii ugu horeysa caalamka ee isticmaasho tamarta qoraxda.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Dalka Qatar ee Khaliijka ku yaala ayaa waxaa soo food saaray culays siyaasadeed iyo mid dhaqaale kadib markii ay xiriirka u jareen wadamada Carabta sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar, kuwaasoo Qatar ku eedeeyay inay taageerta argagixisada. Soomaaliya ayaa dhexdhexaad ka noqotay xiisadan cusub, iyadoo ku baaqday in Jaamacadda Carabta arrintan ay xaliso. Jacfar Kuukaay ayaa warbixin arrintan ku saabsan inoo haya.
Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar, Baxrayn iyo dalal kaloo dib kaga soo biiray oo ay Jabuuti ka mid tahay ayaa xiriirka u jaray dowladda Qatar, isla markaana hawadooda ka xirtay duulimaadyadii ganacsi ee Dooxa, iyagoo ku eedeeyey inay argagixisada barbaariso. Hase yeeshee Qatar si adag ayay ku beenisay eedayntaasi loo jeediyey. Inkastoo wadahadallo ay dowladda Kuweyt garwadeen ka tahay oo lagu doonayo in khilaafkaasi lagu soo afjaro ay socdaan, amiirka dowladdaasina uu socod ku tegay caasimadaha Riyaad, Abudabi iyo Dooxa, haddana diblomaasi sare oo Maraykana ayaa sheegay inaanay haatan jirin wax Qatar lagala xaajoodo, iyadoo ay meesha ku jirto eedaynta dowladdaasi shidaalka hodanka kuwa loo jeediyey ee ku qotonta in ay maalgeliso argagixisada, isagoo intaasi raaciyey in dalalka Carabta ee doonaya in ay takooraan aanay go'aankooda dib uga laabanaynin. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Maxamed Qarqaash ayaa sheegay in si wadahadal loo galo ay Qatar waajib ku tahay inay dalkeeda ka eriso xubnaha ururka Xamaas, islamarkaana ay joojiso taageerada ay siiso kooxaha argagixisada ah ee Alqaacida ay ka mid tahay, sida uu hadalka u yidhi. Sidaasi si la mid ahna ay meesha ka saarto warbaahinta ay maalgeliso oo ay ku jirto shabakadda Aljaziira. Turkiga ayaa Arbacadii sheegay inuu barbar taagan yahay dowladda Qatar. Sarkaal sare oo xukuumadda Ankara ka mid ahna waxa uu xusay in dalkiisu uu ku howlan yahay qorshe la xidhiira ciidamo uu geynayo saldhigga uu dalkaasi ku leeyahay Qatar, sidoo kalena uu raashin iyo saad kale u daabulayo waddankaasi yar ee hadda u muuqda mid ay takooreen qaar ka mid a awoodaha gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in go'doominta Qatar aanay dhibaatada xal u noqonaynin. Waxaanu Erdogan oo ilaa muddaba isku dayayey inuu kaalin dhexdhexaadina ka qaato mashaqadan intaasi ku daray in dalkiisu uu dhabarka isaga jebinayo sidii uu gacan uga geysan lahaa soo afjarista qalalaasaha gobolka ka jira. Dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu la rumaysan yahay inay sal u ahayd khilaafkan ayaa cadaadis weyn saaraysa muwaadiniinteeda, waxaanay ku goodisay in qof walba oo laga dareemo inuu ka xanuunsanayo xayiraadda Dooxa xabsiga la dhigi doono muddo 15 sana. Waxaanay soo saartay go'aan ay muwaadiniinta Qatar kaga mamnuucayso in ay dalkeeda soo galaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii soo saaray war uu ku garab istaagayo Sacuudiga iyo xulafadiisa, isagoo ammaanay go'aanka ay Qatar ka qaateen. Hase yeeshee Donald Trump oo u muuqday inuu ka laabtay hadalkii uu garab istaagga ugu muujiyey Sacuudiga ayaa khadka telefoonka kula xidhiiray amiirka dowladda Qatar Xamed bin Khaliifa Aala Thani, wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay in qalalaasahan diblomaasiyadeed lagu xalliyo wadahadal, isagoo soo bandhigay hindise ah inuu gogasha wadahadalkaasi fidinayo Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka James Mattis oo isaguna la hadlay dhiggiisa dalka Qatar waxa uu sheegay in Maraykanku ay ka go'an tahay dhowrista ammaanka gobolka. Qatar waxaa ku sugan ilaa 8,000 oo askari oo Amerikaana, waxaana ku yaala saldhigga ugu weyni ay ciidamada cirka Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe, kaasoo ay ka ambaqaadaan diyaaradaha duqeeya fariisimaha ISIS.
Inta badan marinada beriga, badda iyo cirka ee Qatar ayaa la xiray, iyadoo ay tallaabadaasi daba socoto qalalaasaha diblomaasiyadeed ee gobolka ka oogmay, waxaana sidoo kale hoos u dhacay sarrifka lacagta iyo saamiga suuqa Qatar, waxaanay dowladdaasi dhabaheeda dhinaca cirka ah u weecisay dalal ay Iiraan iyo Soomaaliya ku jiraan, kadib markii Imaaraadka, Sacuudiga iyo Baxrayn ay hawadooda ka xirteen. Muwaadiniinta Qatar ayaa ku xoomay suuqyada iyagoo ka cabsi qaba in quutul daruurigu uu ka go'o. Mas-uul Qadari ahna waxa uu sheegay in xayiraadaasi kadiska ah ay ku qaaday in ay Turkiga iyo Iiraan kala xaajoodaan sidii ay u dabooli lahaayeen baahidooda dhinaca raashinka, isagoo xusay in kaydka ay hadda haystaan uu ku filan yahay oo keliya muddo 2 toddobaada. Dowladda Soomaaliya ayaa meel dhexe iska taagtay khilaafkan ka dhex xaloosan waddamada Carabta. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ka xun tahay arrintan, waxaanay ku baaqday in xasaradan waddo wada hadala lagu xalliyo, waxaanay ku dhawaaqday in iyadu waa Soomaaliya ee ay diyaar u tahay in ay gacan ka geysato xal u raadinta xiisaddan.
Dunida muslimka waxaa lagu guda jiraa bisha barakaysan ee Ramadaan. Meelo ka tirsan Soomaaliya bishan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo duruufo adag iyo xaalado abaareed ay jiraan. Dhinaca kale waxaa jira dad Soomaali ah oo qurbaha ku nool oo Soomaaliya u taga si halkaasi ay ugu soomaan. Wariyaha VOA-da Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan ka soo diray Beledweyne.
Dadka ku nool gudaha dalka marxalado kala duwan ayay ku gutaan bisha Ramadaan. Magaalooyinka ay xasiloonidu ka jirto waxaa yimaada qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed si ay ehladooda ula soomaan. Cumar Xuseen Xasan waxa uu 20kii sano ee lasoo dhaafay ku noolaa dalka Britain. Waxa uu xilligan ku soomayaa magaalada Beledweyne.
Sanadkan waxaan ku soomaynaa halkan magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadda Oktoobar. Xilli roobaad ayaa lagu jiraa, barwaaqo badan, nabadgelyo way jirtaa. Dadku dabcan way kala duwan yihiin Ramadaanka xagga aan ku soomayna Ingiriiska iyo kan halkan waa 13 saacadood marka laga bilaabo 5ta habeennimo ilaa 12ka. Halkan xagga Ingiriiska waa 19 saacadood iyo wax lamida. Halkan ayaa sahlan. Dadka saaxiibada waxaan ugu baaqaya halkan ay yimaadiin.
Duruufaha adag ee dalka ka jira, in badan oo ka mid ah dadka gudaha ku nool waxa ay tilmaamaan in ay dareemaan xilliga Ramadaanka isbeddel dhinaca nolosha oo ka duwan bilaha kale.
Malaha ka hore waa iska fiicneen, waa iska sameyn, waa qaxooti wax maba qaxooti horta wax nagala siiya ama u dambaysa ayaantaa wax maba la keeninbo, wax maba la keenin ayaantaa ayaan ku xigta sanayaawga waxba noolama qaban, waxna nalama siinin, waa iska nooleen anugu wixii Ilaahay noo soo dhiibay, wixii meelahayn ka xagxaganaa iska cunayna, iskaga nooleen. Alxamdulilah, waa un dabka waa la iska shidinay. Waxaan rabi laheen wixii lagu afuri lahaa, wixii lagu suxuurin lahaa, alxamdulilaahi, oo la cuni lahaa oo macmacahay oo un dadka waayeelka iyo wixii un wax ku tari lahay, dadka sooma wax ku tari lahaa, waa u baahannahay.
Asxaabta ama ehelada xilliyada qaar hal meel ayay ku wada afuraan si ay u helaan waqti ay ku sheekaystaan.
Runtii sanadkii hore iyo sanadkaani markaan marxaladda aan daraasayno sanadkani iyo sanadkii hore, runtii sanadkii hore waxaa ka dhacay gobolka fatahaado waaweyn oo aan dhihi karno 95% way ka barakaceen dadkii muxuu ahaay ku noolaa gobolka. Runtii waxaa kaloo jiray dagaallo ehlina way ka jireen, laakiin Ramadaankani maanta alxamdulilah dadkii maanta maxay ahayd 100% way soomayaan, way sooman yihiin oo taraawiixdii dukanayaan, amni bay haystaan. Qudaarta waad arkaysaan maanta macnaha gobolkeena ka soo baxday, nabadgelyada waad arkaysaan, muxuu ahaay 100% way sooman yihiin dadka maanta. Hadda galabta waa dadkan ayaan isla anfuri hayna oo maanta aan halkan macnaha ku wada anfuraynaa. Sanadkii hore sanadkaana farqi weyn baa u dhexeeyo.
Khudaarta iyo timirta waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ugu badan oo ay dadka reer Beledweyne xiiseeyaan inta lagu jiro bisha Ramadaan.
Muslimiinta dalka Britain ayaa walwal ka muujinaya dhibaatooyinka ay isleeyihiin way ka dhalan karaan weeraradii ay geysteen kooxa xagjiriin ah oo dad ay ku dhinteen, kuwaasoo ka dhacay magaalooyinka London iyo Manchester. Hooyo Soomaali ah oo ku nool meel aan ka fogeyn buundada London Bridge oo weerarkii ugu dambeeyey uu ka dhacay ayaa ka hadashay walwalka la soo darsay. Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa warbixintan ku eegaya saameynta weeraradii London iyo ammaanka guud ee Britain.
Dalkan Britain ayaa ammaankiisa aada loo adkeeyey Iyadoo waddooyinka iyo goobaha muhiimka ah ee buundooyinku ay ka mid yihiinna la tubay ciidamo dheeraada si loo suga ammaanka dadweynaha Britain. Magaalada tan London oo ammaankeeda aad loo adkeeyey waxaa ka dhacaya baroordiiq lagu xasuusanayo dadkii lagu laayay weerarkii ka dhacay buundada London Bridge oo tiradoodu ay gaadhay haatan 8 ruux, halka dhaawacana uu ka badan yahay 50 qof oo qaarkood weli lagu daweynayo cisbitaallada London. Ra'iisul wasaaraha Britain Theresa May oo si joogtaha ula kulanta hay'adaha amniga ayaa sheegtay in weli khatarta argagixisadu ay jirto.
JTAC, that's the Independent Joint Terrorism Analysis Centre, have confirmed that the national threat level remains at
Xarunta loo dhan yahay ee madaxa bannaan ee falanqaynta xagjirnimada waxa ay caddeeyeen in heerka hanjabaadaha argagixisada uu weli xoog badan yahay. Taas micnaheedu waa inay dhici karaan weeraro argagixiso. Ra'iisul wasaare May waxa ay qorshaynaysaa in isbeddello lagu samayn doono qaar ka mid ah shuruucda dalka si looga hortago weerarada kooxaha jihaadiyiinta. Hadalkaas ayay sheegtay xilli ay ku guda jirtay ololaha doorashada. Xamdi Cabdalla Maxamuud oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool meel aan ka fogeyn buundada weerarku uu ka dhacay habeenkii Sabtidii aynu soo dhaafnay oo aad uga xun waxa dhacay ayaa ka hadlaysa walwalka ay ka qabto dhibaatooyinka inta badan soo food saara dadka muslimiinta ah oo haweenku ay ku jiraan marka ay dhacaan weeraro noocan oo kale ah.
Wallaahi si badan bay ummadda u saameysaa. Waxay saameysaa in muxuu ahaa dadka imaan lahaa arrimahooda la adkeeyo ama familadooda keensan lahaa, dadka dhoofay in muxuu ahaa baaritaankooda adkaado. Gabdhaha muslimiintana aad bay u affect garaysaayo inaad muxuu ahaa waqtigaad bixi lahayd iyo saacadaha bixi lahayd iyo inaad keligaa baxdid iyo arrimo aad u dhib badan bay gabdhaha Soomaali, gabdhaha muslaamka meel ay joogaanba maxaa ku keentaa howlaha noocaas oo kale ah. Waxaa la yidhi taleefanada waa la duubayaa, WhatsAppada, Facebookyada, wax alla wixii miidiyaha ah oo xiriira ah. Taasuna waxa weeye qofkii bini'aadamka freedomkiisi bay qaadaysaa, laakiin maadaama ay dan u tahay amniga, waxaan u malaynayaa amniga ummadda baa ka horeysa dan kasta oo qofka ama privacy kasta uu qofku leeyahay. Laakiin waxa weeye waa dhib badan iyo wax badanna way soo socdaan.
Hogaamiyayaasha muslimiinta ee dalkan Britain ma isleedahay laftirkooda kaalin ayaa uga bannaan sidii loola dagaalami lahaa fikirka xag jirka ah si dhibaatooyinkan mararka qaarkood aanay u soo noqnoqon?
Aad iyo aad, sababtay tahay nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi khayru lumuuri wasatuhaa, umuurta waxa ugu khayr badan teeda dhexdhexaadka ah. Diinta islaamkuna waa diin dhexdhexaada, diin xagjirnimada ogol maxaa ma aha, waana diin ayadoo dhan ku dhisan peace iyo nabad ku dhisan. Nabiguna calayhi salaatu salaam siduu noo sheegay, naxariistu qofka muslimka ah waa wax aad iyo aad looga baahan yahay inuu maxaa ku sifaysnaado. Waxaasuna waxa weye diinta u adeegi maysa, diinta islaamka ay burburinaysaa. Marka dadkaasu cadow bay muslimiinta ku yihiin intay cadow ku noqon dad kale.
Hogaamiyayaasha muslimiinta dalkan Britain ayaa si weyn uga hor yimid weerarkaasi, waxaana ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin iyo in kuwa weerarka geystay aanay matelin diinta Islaamka. Sidoo kalena waxa ay diideen in salaada janaasada lagu tukado saddexdii nin ee weerarkaasi foosha xun ka geystay London. Dalka Britain waxaa ka dhacay 3 weerar in ka yar 3 bilood. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London. Dalka Jordan, xero qaxooti oo ay ku jiraan in ka badan 20,000 oo Siiriyaan ah ayaa waxaa korontada ay ka helaan tamarta qorraxda, waxaana xeradan noqonaysaa tii ugu horreysay caalamka ee isticmaasha tamarta qorraxda. Warbixintan waxaa diyaarisay Faith Lapidus.
Azraaq waa xerada labaad ee ugu weyn ee qaxootiga Siiriya uu ku nool yahay ee ku taalla Jordan. Ilaa iyo markii la furayna 2 sannadood ka hor, dadka xeradan degani waxay ku noolaayeen iyaga oo aan haysan koronto ku filan. Mashruuc cusub oo ay maalgelisa hay'adda IKEA ayaa arrintaas wax ka beddelay.
It means the world to refugees that obviously
Waxaa macnaheedu yahay in qaxoontiga xeradan ku sugan aanay haysanin koronto lagu tiirsanaan karo. Waxaa hadda macnaheedu yahay iftiin amniga habeenkii wax ka tara, qabo marawaxadaha laga helo xilliga xagaaga ee kulul iyo kulayl la helo bilaha qabow ee jiilaalka.
or some heat in the winter during the cold months.
Farxaan Nazaal ayaa sheegay in korontada micnaheedu uu yahay xorriyad.
Korontada ka hor umaanaan socsocon karin sida aan doonno. Marka qoraxdu dhacdo guryaha ayaan ku xaraysnaan jirnay. Hadda korontada darteed waxa aan tegi karnaa guryaha deriska, iyaga ayaa noo iman karaa, waan raaxaysanaynaa, waanan ka farxad badannahay sidii hore.
Carruurtuna telefishan ayay daawan karaan, inkasta oo taasi faa'iidada ugu weyn ayna u ahayn Anas Axmed.
Ugu horrayn ardayda, tusaale ahaan, carruurtaydu waxbay baran karaan marka koronto jirto. Marka labaad, aqalku aad buu u kululaa marawaxadaha ka hor. Hadda waxa aan haysannaa marawaxad, tallaagad, marka biyo qabow ayaan cabnaa oo cuntada ayaan ku kaydsannaa, iyo mishiin dharka lagu dhaqo. Marka hore xaaskayga ayaa gacmaha ku dhiqi jirtay, hadda wax walbaaba waa fudayd.
Dhismaha xaruntan ayaa sidoo kale fursado shaqo u abuuray 50 qof oo qaxootiga ka mid ah, kuwaas oo tababar la siiyey kadibna loo shaqaaleeyey sidii ay qalab u rakibi lahaayeen. Hadda waxay leeyihiin xirfado ay ku hagaajiyaan kuna shidaan qalabka iyaga oo xeryo kale oo qaxooti shaqo kaga heli kara.
Barnaamijkeennii qubanaha toddobaadkan intaas ayaan ku joojinaynaa. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo London jooga.
Iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.